Haddaadna sheegtid sida Caysho ayaan ta ku jarjarro jawaan kugu gurayno gabar.
Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed loogu ciyaarayaa? Gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda maxaa loogu tumanayaa? Maxaa loo gumaadaya gabdhaha Soomaaliyeed? Waa la gumaadayaa, tani waa gumaad.
Xanuun baan dareemayaa aada oo weliba aada ii saameynaya nafsadayda iyo dareenkayga intaba saameynaya.
Gabdhaha Soomaaliyeed rag uma maqna, cid u maqan ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed nin rag oo maanta ay tale ka sugayaan wallahi ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad la'aan bay u dhimanayaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, walaalayaal. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadlay channelka Quruxda Qoyska 2. Maanta shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay, aad baan u xanaaqsanahay, aad baa macnaha waxa weeyaan oga xumahay dhibaatooyinka ku dhacaya gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi ma loo dulqaadan karo intaan ka badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay hubkooda qaataan oo iska dhiciyaan ragga. Hubkiina intaa qaadataan ragga iska dhiciya. Idinkama hor dhacaya videoga, ila daawada bal videoga, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal daawada.
Jimcihii way qarsanaysa gelinkiisii dambe weliba waan ka warhelnay, gelinka hore kamaana warhelin. Anigu dugsi baan u dirsaday, anaa ayeydeeda dugsi baan u diray. Dugsigii macallinkii bay ka baqday, dib bay usoo noqotay. Markay dib usoo noqotay gurigiina inay soo gaadeen, dugsigiina ay ka soo tagtay ayaa dhib baa wiilashaana heleen. Meeshaasay ku faraxumeeyeen. Muxuu ahaa wiilasha gabadhii way qarsatay, waxay yidhahdeen haddaadna sheegtid sida Caysho ayaan ta ku jarjarro jawaan kugu gurayno. Gabar baan waxaan ku yidhi yar u qubee eeday, takhtarkaan geynayaa. Gabadhaasaa aragtay marka in oo guda baan u yeero, waxaan nabad gabadhaan ila arag fishinba. Waxay ku tiri gabadhan waa la isticmaalay. Ilaa muddo hal saac ku dhow ayaan gabadhaa ka baryeynay ninka inay qofka sheegto wax yeelay, sabaa qof waa lagu dilayahay. Muxuu ahay, waxay ogolaatay markii dambe inay noo sheegto. Hal wiil bayna noo sheegtay, laba wiil bay ahaayeen, waa isla ekaayeen bay tiri, iyagaa ka hadlaya. Laakiin anigu gabadha meel walba anaa la gelayay markii la baarayay, warqadaheediina waa la hayaa. Saddex iyo afar warqadood baarina laga qoray. Garowal Burtino laba meelood baa laga baaray, Garowgana laba meelood baa laga baaray, wixii caddayna waa la haya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabato dhibaatada maalin walba taagan, laakiin annaga wax nagala qabata ilmaha iyadoo saqiirka oo sabiga ah, waxna aan naloo qirsanayn, inay dowladda taasan ka codsanayno.
Waxaan dareemayaa xanuun weyn ilmihiis iyo 7 jira oo aad garanaysaan dee la yidhi laba nin baa isaga degay oo labadii nin awooddaas aan qaadan karin. Waa dareemi karta, qof kasta bini-aadan waa dareemi karaa. Marka gabadha yar tacadiga lagu sameeyey wax hore u dhacay maaha, waa wax ugu buweeyey, wax laga xanuunsado idinba way la dareemi kartaan, aabe ama hooyo, macnaha waxa ilmaha yarantaa loo geysanayo oo ugub haddana. Marka waxaan dareemayaa xanuun baan dareemayaa aada oo weliba aada ii saameynaya nafsadayda iyo dareenkayga intaba saameynaya.
Haye, ma maalin walbaa noocaa lagu jiri karaa? Marka waaye maalin kasto gabdhaha Soomaaliyeed ma noocaasay ku jiri karaan? Hodan ah gabar yar oo 7 sano jirto, 7 sano ayay jirtaa. Deegaanka Jalan baa lagu kufsaday, waa gobolka Nugaal bay ka tirsan tahay. Soo waxaa garateen maha, gobolka Nugaal ayay ka tirsan tahay. Waa meeshay ku dhalatay oo ku barbaartay, wey meesha lagu kufsanayo. Kaaga daranka sida hadda aad ka maqlayseen hadalka ayay Caaisha aad ka maqlaysaan, waxay tiri haddaadna sheegtid baa lagu yidhi, haddaadna sheegtid sidii Caaisha Ilyaas inaan inta ku qabanno ku jarjarno baan bac madow kugu rideynaa. Gabadhaa waxaa la kufsaday maalintii Khamiistii 13-kii bishan Juun aynu ku jirno 2019-ka ayaa la kufsaday. Kasoo wareegatay Jamco iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin, 5 maalmood bay gabadhaa waxa weeyaan dhibkaa ay ku jirtay. Heer waxay gaartay ay qarsato xanuunkeeda ayay intay ka shakisay ay ogaatay. Markii la fiiriyeyna la ogaaday gabadhii macnaha waxa waaye in la kufsaday oo la faraxumeeyey. Maxaa noogu sheegi wayday markii la yidhina, waxay tiri waan cabsadayoo waxaa la iigu handaday haddii aadna sheegtid sidii Caaisho oo kale intaan ku jarjarno ayaan bacmadow kugu rideynaa baa loogu hanjabay. Gabar yar oo 7 sano jir ah, Ilaah baa idinkugu dhaariyay, xaggee loo socdaa markaan? Xaggee loo socdaa walaalayaal? Gabar urle baa la kufsaday, la dilay. Caaisho 12 sano jir baa la kufsaday, la dilay. Kaloo 9 jir baa lagu kufsaday Buulo Burde oo macnaha waxa weeyaan hadeertaan tacbaan oo taal. Kismaayo sidoo kale waa lagu dilay, keliyaha lagala baxay oo beerka lagala baxay, 2 biloodba maqnado markii qolofkeeda lagu soo tuuray banaanka.
27-kii bishii aan soo dhaafnay May, gabar masaajidka ka soo baxday oo gurigooda u socoto, taraawiix ka soo baxday baa halkaa toori laga geliyo, la dilay. Gabdhaha Soomaaliyeed way dhibtoodeen, walaalayaal. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed way dhibtoodeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay isdifaacaan, walaalayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed rag uma maqna, cid u maqan ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed nin rag oo maanta ay tale ka sugayaan wallaahi ma jirto. Dowlad bayna ka sugaynin, maamul baysan ka sugaynin, walaaladood baysan ka sugaynin, nimankii ayaga qabaysan ka sugaynin. Gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad la'aan bay u dhimanayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed intay is aruursadaan, ururo ay samaystaan, midoobaan, dhaqaale iska aruuriyaan, hub intay gataan, ragga ha kula dagaalamaan. Maslaxaan raadinay, in badan baa arrintaa ka hadalnay, barogaraamkaasaan ka hadalnay, waan dabagalnay, waan u calaacalnay, waan u ooynay, barogaraamyadaan u soo jeedinay, si kastaan raggii oo la talinay, dowladaan u bandhignay, shacabkii baan u bandhignay, qaylidhaan baan sameynay. Waxba ha ka soo qaadin. Maalinba maalinta ka dambaysa arrintu way sii kordhaysaa. Hadda maanta waxay maraysaa gabar 7 jir ah in la kufsado, 7 jir ah in la kufsado. 12 sano jir iyo 9 jir baan ka soo hadalnay, 7 sano ayay jirtaa. Aabbaha gabadha dhalay ilinta ka socotay waad arkayseen. Axmed Daahir ilinta ka socotay waad arkaysaan. Hodan aabbaheed waay gabadha yartaa ee 7da sano jirtay ee Jalam lagu kufsaday wey. Ilaah baa idinkugu dhaariyay, ma noocaasoo kale loo dulqaadan karaa? Dowlad marka la dhisayo, musharax markuu isa sharaxayo, gabdhuhu dhaqaalaha ka raadsadaa. Cagaha waxa bixiya ee fan gareynaya ee dhaqaalaha bixinaya waa gabdho Soomaaliyeed wey, walaal. Ama ayeeye ha ahaato, ama habreer ha ahaato, ama ha yaraato ama ha weynaato. TV-da markaad dhegaysato, tabarucaadyaha ugu waaweyn, masaajidada sijaayadaha loogu macnaha waxa weeyaan loogu tabarucayo, waxa bixinaya waa gabdho. Hooyaday baa iga xanuunsan, iigu soo duceeyey sheekhow. Aabbahay oo dhintay baan u sadaqeynayaa. Hayeyday oo dhimatay baan u sadaqeynayaa. Ilmaa iga xanuunsan oon u sadaqaysanayaa. Say rabtaba ha ku sadaqaysatay gabadhu yahay. Abaaraha dhacaya ee dhibaatada Soomaaliya ee ka taagan, waxa macnaha waxa weeyaan maanta garab taagan ee dhaqaale laga raadinaya ee macnaha waxa weeyaan bacaha la hoos wado oo loorasha la hoos wado, lacagaha kurida la leeyahay gabar Soomaaliyeed. Maanta markuu dhibaatada ku dhacdana cid u hadlaysaa ma lahan. Wadaad baanan u hadlin, siyaasi baanan u hadlaynin, nin xuquuqul insaanka u doodaan u hadlin. Gabadha Soomaaliyeed maanta way dhiban tahay, xuquuq bay u baahan tahay walaal, xuquuqay u baahan yihiin. Caaisha arrinteedii baan la daala dhaceynay, dhibkii Caaisha gaaraan la daala dhaceynay, gabadhii yarada lagu kufsaday Buulo Bardaan arrinteeda la daala dhaceynay, gabadhii Kismaayo 2da bilood waxa weeyaan duurkaa lagu haystay, kadibna keliyaha lagala soo baxay, qolofkeeda gurigooda horteeda lasoo dhigay baan la daala dhaceynay. Gabadhii uurka lahayd intii guriga loogu soo galay Hodan, inta lagu kufsaday lagu dilay Garowe dhexdeeda ayaan la daala dhacenay, walaalayaal. Maanta waxay maraysaa 7 sano gabar jirto in laba nin oo odayaal ah, rag waaweyn ah, ay ku kufsadaan oo isu dabamaraan. Oo maanta waxa weeyaan aabbaha dhalay Axmed Daahir ilintaa ka keenay wey, ilintaa ka keenay. Maxaan sugaynaa marka? Gabdhuhu maxay sugayaan marka intaa ka badan? Gabdhuhu ma waxay sugayaan inta loogu guryaha loogu soo garaacayo oo la leeyahay kaale waan kusoo kufsanayaa? Ma intaasay sugayaan? Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay arrintaa ka kacaan oo istaagaan, waa inay iska dhiciyaan. Lacaga aruursada, dhaqaalo samaysta, bastoolada iyo tooriyaal gata, ninkaad ka shakisaan ba halkaa ka geliya. Maxaa yeelay dee dowladda waxay idin qabanaysaa uma jeedaan, dowladda waxay idin qabanaysaa ma muuqato, mana idin ma ujeedin. Gabdhahii Soomaaliyeed wallahi way cadaameen. Maanta waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inay wadankooda ka soo tagaan oo magafa halkaa ku haysto, social media wax dhaxyaacay wad arkaysaan. Magafa 24-ka saac waxa weeyaan Libiya saa ugu garaacaya gabar Soomaaliyeed oo 20 jir ah, 15 jir ah, 17 jir ah, intii wixii doona laga samaysto halkaa lagaga istaagayo, kob dhulka lagugu qabanayo, bir lagu garaacayo, gacmaha laga xiray, dhagaxaan dhabarka laga saarayo. Waa gabar Soomaaliyeed walaal, deegaankeedii bay ku dhibtootay, cuqdad baa gashay, iskuul waxbarashay ka soo baxday, shaqo la'aan baa ku dhacday, dowlad wax u qabatay waayday, way ragaadeen gabdhihii Soomaaliyeed, deegaankooday ka soo carareen. Markaasay saxaraha lagu kufsanaya, wixii doona lagu sameynaya. Soo waxaa garateen maaha? Gabdhaha Soomaaliyeed intay ishubeeyaan ragga ha iska dhiciyaan, ragga iska dhiciya walaalayaal. Waxa waaye tan wax loo dulqaadan karo haba yaraatee maaha, wax loo dulqaadan karo ma aha. Dhagahanagay ka badatay dunidii maanta. Waxa weyaan adduunku maanta waxyaalo kale iyo teknolojiya ka fikirayaan. Dhallinyaradani Soomaaliyeedna maanta ayagoo heli kara inay intay waalidkooda u tagaan ay dhahaan, "Aabbo, gabar baan rabaa inaan guursado, ha la igu daro aan guursado oo meel aan dego," ayagoo heli kara oo dhihi kara, oo maanta gabadha Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed oo soo doontay aanan maal adduunyo iyo lacag hanti aanan ku xiraynin, baa waxa waaye ay saqajaannimadaas iyo doqonnimada ay ku dhaqmayaan.
Gabar maanta deegaankay ku dhalatay oo intaa kula soo ekaatay, dugsi waxbarasho ay ku baratay, 2017-kii dhammaadkeeda aada ogeydeen waxa weye Goldogob wixii lagu sameynayay gabdhaha Soomaaliyeed, in inta dharka laga dhigay la qaawiyey, video laga duubay, lasoo gelinayay Facebookyada lasoo gelinayay. Waad la socoteen oo markhaatibaad ka ahaydeen. Maanta waxay maraysaa in inta waad ogaydeen inta gabar intuu nin u yeerta uu yidhi macnaha waxa waan ku shukaansanaya, duurka markuu u kaxa soo diiday uu qaska xabad kaga dhuftay. Gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdoodii aaway? Okay, xuquuq maba lahaba gabdhihii Soomaaliyeed. Maxay wadaadada iyo nimanka siyaasiyiinta iyo ragga odayaasha ah iyo markay dhibaata dhacda maxaa gabdhaha Soomaaliyeed xaggooda loo soo maraa? Maxaa dhaqaalaha looga aruuriyaa gabdhaha Soomaaliyeed? Haddaysan xuquuq lahayn, lacagtooda u daaya, dahabka aad ka aruurinaysaan wadaadadu ha u daayaan. Haddii markii maanta gabarh Soomaaliyeed uu dhib ku dhaco uusan wadaadku u hadli karin, uusan wadaadku u doodi karin, uusan wadaadku xaqa gabadha soo dhicin karin, dahabkeeda iyo lacagteeda ha u daayo. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa maanta meel iska soo saari kara, meel kasta intay isaga soo imaadaan oo waxa weeye shir jaraa-idi qabtaan oo xaflada samaystaan oo xuquuq samaystaan oo guddi samaystaan bay waxay samaysan karaan hay'ado ayaga u dooda oo ajnabi, ilan hay'ado af Soomaaliya ku hadla maba jiraane oo gabar Soomaaliyeed xaqeeda soo dhicinaya ma jire. Maanta arrintaas marka waxa weeyaan, maadaama dhibaatada intaas leeg ay soo noqnoqotay, rag fara badan ay ka hadleen, social mediaha laga qayliyey, dhibaatooyin iyo tacadiye fara badan gabdhaha loo geystay awgood hooyooyin fara badan ay u ooyeen, aabbooyin fara badanna ilmo laga keenay, gabdho fara badanna ay god u galeen. Maanta dowladuhu iyo maamulada meelaha macnaha waxa weya gabdhaha lagu kufsanaya ka jira ama ka howlgala ama ka shaqeeyay, dhibaatada dadka sameeyey haddii markii lasoo qabtoba maxkamadda markii la saaro oo dhibaatadu iyo arrimaha iyo dembiga ay galeen ay ku caddaato, tiirka inta la geeyay haddii la toogan lahaa, wallahi buusan wiil Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed ku saqajaami lahayn. Laakiin dhibka jiro waxaa la yidhi kaadi badani waa loo gogol badiyaa. Ha gabar buu wiil kufsanayaa, xaal mastuur baa lagu dhameynayaa, faamiligeedan kasoo dhamaysana lagu dhameynayaa, xuquuqdii ay lahayd baan bixinay baa lagu dhameynayaa, 6 bilood oo xariga baa laleeyahay waa lagu xukumay, intaasoo diyo lacag baa laga qaadaa laleeyahay. Ma kufsi baa istaagaya noocaa ku istaagaya? Wallahi usan kufsi noocaa ku istaageen, wuu sii soconayaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxay imaan doontaa heer inta gurigeeda lagu soo gargaraaco lagu yidhahdo abahay soo bax, waan kusoo kufsanayaa. Halkaas kufsigu maanta wuxuu marayaa in gabar lagu shukaansanayo, in gabar lagu shukaansado maraya, inta gurigeeda lagu soo gargaraaco la yidhahdo, ama odaygii gabadha dhalay telefon inta laga soo waco landline-ka guriga yaala, odaygu markuu qabto la yidhahdo gabadhaada iigu dhiib inaan soo kufsadaan doonaya. Wax yar baa ka dhiman, wax yar, intaas wax yar baa ka dhiman. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday arrintaa ka kicin oo aysan ka dhiidhiyin oo arrintaa aysan ka damqanin oo arrintaa aysan baroor diiqya ka sameynin, wallaahi way imaanaysaa. Iga soo qora Cabdullaahi muxuu yidhi dhaha maanta, iga qora, waa 17-ka bisha Jun, iga qora maanta 2019. Soo waxaa garateen maa, way imaan doontaa. Kufsi baa lala daala dhacaya. War ninka wax kufsaday hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, gabdhuu la dhashay, walaaluu leeyahay, adeere iyo abtiyaal buu leeyahay. Hadduu aabbuhu diido, ma adeerku ma damqasho ma laha miya isagu? Hadday hooyadu diidda, habaryartii damqasho ma laha miya? Abtigii damqasho ma laha miya? Eedadii damqasho ma laha miya? Ilmo kale lama dhalin oo isaga ka waaweyn ma jirta miya? Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed loogu ciyaarayaa? Gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda maxaa loogu tumanayaa? Maxaa loo gumaadaya gabdhaha Soomaaliyeed? Waa la gumaadayaa. Tani waa gumaad, wax aanan loo dulqaadan karin, mana loo dulqaadan karo, mana la yeeli karo. Walaalayaal, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha siyaasadda iyo arrimaha qabiilka ku falanqeynaya, ma waxay garan waayeen xuquuqda gabadha Soomaaliyeed inay u doodaan? Ma intaasay garan waayeen maanta? Intaas miyay garan waayeen? Ha, wayba caddahay inay garan la'yihiin, wayba caddahay arrintaas inaysan u muuqanin. Gabdhaha ayaa maanta kaalintooda looga fadhiyaa siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka nafahooda iyo qaabkay isku badbaadin lahaayeen. Gabar kasta ha isbadbaadiso. Gabadhu markay baxayso waa inay hubkeeda qaadataa, ninkay ka shakisana halkaa ka gelisaa, si kale ma laha. Walaalayaal, way gubteen gabdhihii Soomaaliyeed, wallahi deegaankooda iyo dalkoodii bay ku cadaabmeen gabdhihii Soomaaliyeed. Intaa ka badanna wax indhaha laga fiirsan karo ma jirto. Maamulku ninkii lasoo qabto la xukumo xabsi buu isaga jiraya, ilan wuxuu sugayaa xaalo mastuur. Bacmadow baa la raadinaya, bacmadow buu siyaasiga ku shaqeynaya. Walaalayaal, noocaasu nooc deegaan lagu xukumi kara ma aha, nooc nafa bani aadan mas-uul looga noqon kara ma aha. Sanad walba iyo 4 sano kadibba malaayiin dad baa isoo sharaxaya, lacaga intaa la eg bay bixinayaan oo akoon ku shubayaan oo leeyihiin aniga i doorta, anaa wax ka qabanaya, aniga i doorta.
Sanadba sanadka ka dambeeya iyo bilba bisha ka dambeysa markuu kufsigu sii bato, maxaa la filan karayaa marka? Maxaa la filan karaya? Maxaa loola yaabaya gabdhaha Soomaaliyeed ee diimaha ka baxay? Maxay dadka oola yaabayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee waa la isoo kufsaday, anoo yar baa la isoo kufsaday? Wallaahi ma aamini jirin. Aniga idinla hadlayo, wallaahi warabbulkac baan ku dhaartay, gabar tiri 6 jir baa la igu soo, wallaahi ma aamini jirin, wallaahi ma rumaysan jirin. Laakiin maanta xaqiiqda ayaan dul taagannahay, xaqiiqda ayaan dul taagannahay oo waxaa hadlaya xaqii gabadhaa hadlaya. Ma waxaan sugaynaa intay guryuhu nagu dul gubanayaan baan sugaynaa? Ma waxaan sugaynaa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala koonkaana la rogayo? Miyaan sugaynaa? Maxaa yeelay fitnadu hadday badato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jazadeeda ku siinaya, jazadeeda ayuu ku siinayaa. Maxaa yeelay nimcooyinka Ilaahay ku siiyey, raganimada iyo dhallinyaronimada Ilaahay ku siiyey, haddii aad xaqaaga ku dhacsan waydo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu kula goonayaa. Musiibo aadan ka kaabsan karin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ridayaa. Ma taasaan marka maanta sugaynaa? Miyaanan awoodin ninka maanta gabadha kufsanaya in inta loo tago qoorta laga gooyo oo la dilo? Miyaanan la awoodin? Waa la awoodaa. Xuquuqdii gabdhaha waa lagu ciyaaray. Gabadha Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta xuquuq ma laha maanta. Cid u doodaysana ma jirto, wadaad u hadlana ma jirto. Wadaadadu waxay isku soo bahaystaan qaabkay gabdhaha Soomaaliyeed intay muxaadarooyin u qabtaan, ilmo iyo ilin intay ka keenaan ee lacagaha uga aruursan lahayn bay yaqaanaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay yaqaanaan qaabka xafladaha intay u dhigtaan ay lacagihii ay isku soo sharaxi lahaayeen ay gabdhaha uga aruursadaan bes abay yaqaanaan. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay yaqaanaan keliya qaabkay u falanqeyn lahaayeen siyaasadda iyo qabiilkay yaqaanaan. Ma yaqaanaan qaabkay ugu doodi lahaayeen iyo qaabkay ugu hadli lahaayeen iyo qaabkay ugu dhicin lahaayeen xuquuqda gabadha Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Carwakaa nin wadaad oo maanta habeen hore iyo habeenadii kasii horreeyeen tvda ka fiirsanayna ayagoo lacaga aruursanaya oo leh qadiifad baa masaajid intaa ka dhiman yahay, qadiifad baa saas, annagoo maqlaynay oy gabdho lacagaha ku yabohayeen abaarihii Soomaaliya ka dhacay, lacagaha gabdho laga aruurinayay aan annaga la soconno. Bal wakaa intuu hal wadaad oo Soomaaliyeed soo fadhiisto TV-ga ha yidhaahdo gabdhaha xuquuq bay u baahan yihiin, maamulka waxaan ka codsanaynaa gabdhaha xuquuqdooda ha la soo celiyo. Carar wakaa wadaad yidhahda, hala arko, hala arko wakaasa. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta laga bilaabo nin yaysan waxba ugu deeqin, waxba yaysan nin siinin gabar Soomaaliyeed. Qadiifad baad sheegtay, ilaahumuu idinku kordumo, waxba yaan loo gedin. Maxaa yeelay dee xuquuqba ma lehdiinba. Markii la idiin baahdana wixii la idinkaga baahda waa la idinka helaa. Dhib markuu idin soo gaarana cid idinla qaybsanaysaa ma jirto. Ha gabdhaha, gabadha Soomaaliyeed maanta markii loo baahdo oo lacag shidaa looga baahdana way dhiibtaa oo waa laga helaa, laakiin dhibku markuu soo gaaro jidiidkaa dambaa laga qoslaa oo laag maraa oo laga aamusaa oo la yidhahda Ilaahay ha u naxariista, ha la aaso. Maxay dhaantaa xiliyadii jaahiliyada gabdhaha ayagoo nool la aasi jiray? Maanta Soomaaliya maxay dhaantaa? Maxay dhaantaa? Ilahay baa idinkugu dhaariyey. Waa ma jirto. Heer waxaa la marayaa nin 20 jir ah, laba nin oo 20 jiro ah in ay gabar Soomaaliyeed oo 7 sano jirta oo ayaydeed la nool oo malcabad ama dugsi inta loo diray ka timaaday inta la qabsado, luuq lala galo, inta la kufsado la yidhaahdo haddaadna sheegtana qaabkii Caaisho loo galay baan kuu jarjaraynaa oo bacmadow baan kugu ridaynaa lagu yidhahdo. Halkaasay maanta maraysaa xuquuqda gabadha Soomaaliyeed, halkaasay maanta maraysaa. Halkaa waxaana dhigayna waa siyaasad xumida, halkaa waxaana dhigay waa oday xumida, halkaa waxaana dhigay waa nimanka duubabka waaweyn ee bakooradaha gacmaha ku sita ee tusbaxyada wata ee gararka waaweyn inta la baxay xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed qaabka qaldan u raadinaya wey. Ma sii hadli kara intaa ka badan, barnaamijkana intaa ma sii wadi karo. Insha Allahu tacaala wixii soo kordhana dib baan idinkala soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkana isgaarsiiya gabdhaha Soomaaliyeedna qaabkii macnaha waxa weeyaan arrinta ay uga istaagi lahaayeen, oy isku hubeen lahaayeen, oy ragga isaga dhicin lahaayeen falkeeda inay galaan baan maanta ku dardaarmaya. Weligay kuma dardaarmin arrintaas, laakiin maanta waan ku dardaarmayaa, waana ku qasbanahay inaan ku dardaarmo inay arrintaa gabdhaha Soomaaliyeed sameeyaanna qasab bay ku tahay. Barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.